Warbaahinta Nation TV ee ka soo baxda dalka Kenya ayaa waxa ay qortay warbixin ay kaga hadlayso kororka weerarada kooxda Al-Shabaab ee gudaha Kenya, gaar ahaan gobollada ku dhow xuduudda Soomaaliya, iyadoo saraakiisha ammaanka ay dib u bilaabayaan qorshahooda si ay ugu jawaabaan khataraha sii kordhaya. Warbixintu waxay ku soo aadaysaa xilli weerar isdaba jooga ay ka dhaceen qaybo ka mid ah Gaarisa iyo Laamu, kuwaas oo lagu beegsaday ciidamada ammaanka iyo dadka rayidka. Mid ka mid ah weeraradii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay magaalada Faafi ee gobolka Gaarisa, halkaas oo maleeshiyaad loogu shakisan yahay Al-Shabaab inay weerar ay ku qaadeen saldhig ay joogeen ciidamo ka tirsan booliiska keedka ee qaranka, iyadoo lagu dilay lix qof, afar kalena lagu dhaawacay. Wargeyska ayaa sidoo kale wuxuu xusay weerarada ka dhacay Laamu, halkaas oo laba ka mid ah lagu dilay, guryo badan lagu gubay, iyadoo ciidamada ammaanka ay sheegeen in kooxihii weerarka geystay ay u baxsadeen dhanka keymaha Booni. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa hadda xoogga saaraya dib u eegista habka loola dagaalamayo Al-Shabaab, iyadoo mas'uuliyiinta ay tilmaameen in kooxdu ay beddeshay xeeladeeda, islamarkaana ay u wareegtay weerar ku salaysan xog ururin iyo bartilmaameedyo gaar ah. Sidoo kale warbixinta ayaa waxay muujinaysaa in weerarada soo noqday ee cadaadis cusub ay saarayaan hay'adaha ammaanka ee Kenya, gaar ahaan kuwa ka howlgala Gaarisa, Mandheera iyo Laamu, kuwaas oo muddo dheer wajahayay khataro weeraro oo kaga imaanaya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale kordhay tillaabooyinka dowladda Kenya ay ku xoojinayso amniga, iyadoo saraakiisha ay dalbanayaan iskaashi dheeraad ah oo bulshada iyo ciidamada ammaanka, halka ciidamo dheeraad ah lagu daray goobaha ay weerarada ay ka dhacayaan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kororka weerarada Al-Shabaab uu ku qasbayo madaxda ammaanka Kenya inay dib u qaabeeyaan qorshahooda iyo istiraatiijiyada ka hortagga weerarada argagixisada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.